Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada ardayay waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, galaaska lixaad. Bismillaah. Maanta waxaan qaadanaynaa cutubka afraad, cashirkiisa koobaad, oo ku saabsan isku dhufashada tiro dhafan iyo jajab qumane. Cashirkan waxaan rabnaa ujeedooyinkiisa arday walba inuu fahmo. Qodobka koobaad waa in ardaygu uu aqoonsado jajab qumane. Maxaa lahaa jajab qumane? Qodob koobaad. Qodobka labaad waa inuu ardayga kala saari karaa tiro idil iyo jajab qumane. Qodobka saddexaad ee rabnaa oo ka mid a ujeedooyinka cashirka, ardaygu waa inuu tiro idil ku dhufan karo jajab qumane. Halkan waxaan ka gelaynaa isku dhufashada tiro dhafan iyo jajab qumane. Inta waxaa noogu qoran marka aan doonayno inaan isku dhufanno tiro dhafan iyo jajab qumane, waxa aan tirada dhafan u rogaynaa jajab maqumane, kadibna waxa aan raadinaynaa taranta labada jajab. Tusaalaha intaan ka geli doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Tusaalaha koobaad waxaa noo qoran raadi taranta 7 lahoos dhigay 10 iyo 5 lahoos dhigay 6. Waxaana laga raba waa labada tiro tarantooda. Furfuris, waxaan soo qaadanaynaa tirada koowaad oo ah 7 lahoos dhigay 10 lagu dhuftay, waa tarantii, 5 loo qeybiyey 6. Ardayda, meesha waxaan ka fahmaynaa inay tahay laba jajab oo laisku dhufanayo. Marka laisku dhufanayo jajabyada, waxaan naqaanay in labada sareeye laysku dhufto, oon dhahno 7 lagu dhuftay 5. Haddaan 7 5 ku dhufanno, meeshaas waxaa nooga soo baxaysa 35. La hoos dhigaan leenahay. Hooseyaashii waa noo dhiman. Hooseyaasheennu waa 10 lagu dhuftay 6. 10 haddaan 6 ku dhufanno waa 60. Marka waxaan leenahay waxaa noo soo baxay sareeyaha 35 loo qeybiyey 60. Ardayay, waan sii fududaynaynaa oo waxaan leenahay 35 iyo 60 labada tiraba waxaa u qaybsami kara min 5, maadaama tiradan godkeeda ugu dambeeya uu yahay 5, tiradan godkeeda ugu dambeeyana uu yahay 0. Labada waxaa u qaybsami kara min 5, oo waxaan leenahay 35 haddii 5 loo qaybiyo waa 7, 60 haddii 5 loo qaybiyo waa 12. Marka kor waxaa nooga soo baxay 7 la hoos dhigay 12. Ardayga, waxaan leenahay waxaa noo soo baxay jawaabteenna 7 loo qeybiyo 12. Marka waxaan leenahay jajabkan waa jajab qumane, oo waxaan ognahay inaanan la rogi karin. Inta waxaa noo qoran tusaaleheenna labaad, iyadoo nala siiyey raadi taranta. Inta waxaan haysanaa tiro dhafan, kanna waa jajab qumane. Marka waxaan leenahay labadan tiro aan raadino tarantooda. Waxaan leenahay tirada hore waa 7 oo tiro idil ah, 2 la hoos dhigay 3 lagu dhuftay. Intana waxaan haysanaa 2 la hoos dhigay 5. Waxa aan isku dhufanayno waa laba tiro. Tiradan waa tiro dhafan, tiradanna waa jajab qumane. Marka waxaan leenahay inta aana isku dhufanin, ugu horeyn tirada dhafan aan ka dhigno jajab maqumane, oo waxaan leenahay 3 lagu dhuftay 7 waa 21, lagu daray Kor waxaa noo saaran 2, hoos waxaa noo yaalla 3. Waxaan leenahay lagu dhuftay, inta waxaa noo taalla 2 la hoos dhigay 5. Marka waxaan leenahay 21 iyo 2 isku dar waa 23 la hoos dhigay 3 lagu dhuftay. Inta waxaan haysanaa 2 la hoos dhigay 5. Haddaan isku dhufan karaa oo waxaan leenahay maadaama laba jabal isku dhufan ay tahay, waxaan leenahay sareeyahan oo 23 ah ee waxaan ku dhufanaynaa 2. 2 haddaan ku dhufano 3 waa 6, 2 haddaan ku dhufano 2na waa 4, oo halkaa waxaa nooga soo baxday 46. Hooseeyahan oo isku dhufanayna waxaan leenahay 3 lagu dhuftay 5. 3 haddaan 5 ku dhufanno waa 15. Marka ardayay, jajabka noo soo baxay hadda waa jajab maqumane. Marka waxaa la rabaa inaan tiradan aan rogno, oo waxaa noo qoran u rog tiro dhafan. Waxaan leenahay u rog tiro dhafan. Waxaan leenahay waxaan aadaynaa qeybteena caadiga ahayd. Gudaha waxaa noo gelaya 46, banaankana waxaa u baxaya 15, banaankana waxaa u baxaya 15. Waxaan leenahay haddii tiro kor aan saaro oo aan ku dhufano 15 noo keenaysa 46 ama noo soo dhaweyneysa. Marka waxaan leenahay haddaan u saaro 2 waa 30, haddaan 3 u saarana way ka badanaysaa, oo 3 haddaan u saarro waa 45. Marka waxaan leenahay 2 haddaan u saarro waa 30, 30 2 waxaa nooga sii dhow 30, waxaa kasii dhow 45, oo 45 waxaa noo keenaya 3. Waxaan leenahay 3 5 ku dhufo waa 15. Maxaan wadanaa? 1. Waxaan leenahay 3 ku dhufo 1 waa 3, halkaa ku dar waa 4. Waxaan leenahay markaas 46 loogo 45 waa 1. Markaas tirada waan isku qaybinay. Marka waxaa inta noo qoran u rog tiro dhafan. Markaan tiro dhafan u rogeyno, tiradana idil waa 1. Waxaan u soconaynaa dhinacan oo waxaan leenahay waxaan ku bilaabanaynaa 1 oo tiro idileh. Waxaan leenahay saddexdan banaanka u baxaysaa waa hal, haa, saddexdan banaanka u baxaysaa, oo waxaan leenahay saddexda waxay tahay tiro idil. Marka hooseeyana markii hore wuxuu ahaa la hoos dhigay 15. Marka waan u rognay tiro dhafan. Waxaa noo soo baxay 3 oo ah tiro idil hal loo qeybiyey 5, 15. Inta waxaa noo qoran waxqabadkeena koobaad. Qodobka koobaad waxaa noo qoran waxa aan raadinaynaa taranta tiradan aniga oo raacaya tusaha sare, yacni tusaha aan soo qaadanay waa micno ahaan. Marka waxaan leenahay tiradan waa tiro dhafan oo lagu dhufanayo jajab maqumane. Marka hore waxaan usoo barnay labada tiradan iyadoo sidaan ah aan laisku dhufan karin. Tirada dhafan iyo waxaan u bedelaynaa jajab maqumane. Markaan isku dhufanayno waxaan leenahay tirada hore noo soo qaad. Waxaan leenahay qodobka koobaad, qodobkooda waxaana la siiyey 3 oo tiro idi leh, 2 la hoos dhigay 3 lagu dhuftay. Waxaan haysanaa 3 loo qeybiyey 4. Marka ardayga waxaan ognahay inaan leenahay tiradan waa tiro dhafan, u bedel jajab muqumane. Marka waxaan leenahay markaan u bedelna jajab muqumanaha, waxaan leenahay 3 lagu dhuftay 3 waa 9, lagu daray sarreeyaheenoo ah 2, hooseeyaheenona maxaa waaye? Waa 3 lagu dhuftay. Jajabka kalen haysana wuxuu ahaa 3 La hoos dhigay 4. Marka waxaan leenahay 9. Marka waxaan leenahay 9 haddii hal lagu daro waa 12. 9 haddii laba lagu daro waa 11, la hoos dhigay 3, lagu dhuftay 3, 3, la hoos dhigay 4. Haddaan isku dhufan karaa oo waxaan leenahay sareeyaheenna waa 11, sareeyaheennan kalena waa 3. 3 haddaan 11 ku dhufanno waa 33, la hoos dhigay. Hooseyaashaan isku dhufanayna waa 3 hooseyaheennan, hooseyaheena kalena waa 4. 3 haddaan 4 ku dhufanno waa 12. Marka hadda waan rogi karaa oo waa jajab maqumane. Marka waxaan leenahay u rog, u rog tiro dhafan. Tiro dhafan markaan u rogayno, waxaan leenahay sareeyaheenna waa 33, la hoos dhigay 12, banaanka noogu baxaysa. Marka waxaan leenahay tiro haddaan inta saaro oon ku dhufano 12, noo keenay 33 ama noo soo dhaweyneysa. Haddaan laba saaro waa 24, haddaan saddex saarana waa 36. Marka way ka badanaysaa. Marka waxaan saaraynaa labo, laba ugu dhow. Laba haddaan laba ku dhufanno waa 4, laba haddaan hal ku dhufannona waa 2. Waxaa noo soo baxday 24. Marka waxaan leenahay saddex afar ka jar, kama jaranto. Waxaan leenahay 13 afar ka jar waa 9, sax. Inta waxaa noogu hadhay labo, laba iyo labana waa eber. Marka hadhaageennu waa 9. Waxaan leenahay markaan u rogeyno, waxaan u soconaynaa sida saacadda wareegata lidkeeda. Waxaan leenahay 9, banaanka waxaa noogu baxaya labo oo tiradii idi lahayd, la hoos dhigay. Hooseyn marka hore muxuu ahaa? 12, oo waxaa noo soo baxay markaan rognay labo oo tiro idi leh, 9 la hoos dhigay 12. Waxaan leenahay su-aasha labaad ee waxqabadkeena koowaad ka mid ah, waxa aan raadinaynaa taranta labadan tiro. Tiradan waa jajab qumane, tiradanna waa tiro dhafan. Marka waxaan leenahay furfuris. Waxaan leenahay furfuris. Tirada hore waa labo la hoos dhigay 5 lagu dhuftay 5 oo tiro idi leh iyo hal la hoos dhigay 3. Marka labada tiro hadday saan u qoran tahay, waxaan hore u sheegnay inaanan isku dhifan karin, annagoo oonan inaan bedelo mooye tiro dhafan inaan bedelo oon u bedelo jajab muqumane. Marka waxaan leenahay labo la hoos dhigay 5 lagu dhuftay. Waxaan leenahay aan bedelo tiradan dhafan, aan u bedelo jajab muqumane. Waxaan leenahay 3 lagu dhuftay 5 waa 15 lagu daray, kor waxaa noo saaran hal la hoos dhigay 3. Waxaan leenahay markaas labo la hoos dhigay 5 lagu dhuftay. Arday, waxaan ognahay 15 lagu daray hal inayna siinayso 16 la hoos dhigay 3. Hadda waan aqbali karaa, waana isku dhufan karaa labada jajab, oo waxaan leenahay sarreeyaheenna oo laba ah iyo sarreeyaheenna kale oo 16 ah aan isku dhufanno. Lix laba haddaan ku dhufanno lix, waxayna siinaysaa 12.
Waxaan wadanaa hal. Waxaan leenahay laba hal ku dhufo waa labo, halkaa wadanay ku dar waa saddex. Oo meesha waxaa noo soo baxay markaan labo ku dhufanay 16, 32. Labada sarreeyaan isku dhufanay. Maxaa noo dhiman? Labada hooseeyo ah shan iyo saddex. Shan iyo saddex haddaan isku dhufanno, saan wada ogsoonnahay, waa 15. Hadda waxaan ogaanay inuu jajabkan uu yahay jajab maqumane. Marka waxaan leenahay u rog tiro dhafan. Tiro dhafan. Markaan u rogayno tiro dhafan, waxaan aadaynaa qeybteennii caadiga ahayd oo waxaan leenahay 32 gudaha noo geli, banaankan aan u saaro 15. Waxaan leenahay haddaan tiro korkaan saaro oo aan ku dhufanno 15, noo keenay 32 ama noo soo dhaweyneysa? Tiradaasi waa labo, labaa noo soo dhaweyneysa. Laba haddaan 15 ku dhufanno waa 30. 32 haddaan 30 ka jarana waa labo. Marka aan u bedelno, waxaan leenahay annagoo wareegeyna, waxaan leenahay labo banaanka waxaa u baxay labadan oo tiro idi leh la hoos dhigay 15. Intaana noo soo baxay. Waxaan leenahay markaan rognay waxaa noo soo baxay labo oo tiro idi leh iyo labo la hoos dhigay 15. Waxaan rajeynaa inaad garateen. Ardayda, halkan waxaan ka gelaynaa layligeynii. Maadaama cashirkan soo baranay, waxaan leenahay raadi taranta tirooyinka soo socda. Waa tusaalayaasha hadda aan soo arkeynay. Qodobka koowaad oo kale markaan fiirino, waxaan leenahay labada tiro laisku dhufanayaan ogaaneynaa. Tiradan waa tiro dhafan oo lagu dhufanayo jajab qumane. Marka waxaan ogeyn in tirada dhafan loo bedelayo jajab maqumane marka kabacdi laisku dhufanayo. Qodobka labaad oo kale waa la mid. Tiradan waa tiro dhafan. Intaan isku dhufanin ka hor iyada inaan bedelno oo aan ka dhigno jajab maqumane, kabacdi aan ku dhufano jajab qumanaha wixii noo soo baxa. Dhammaantood markaas waa isku wada mid. Waa nidaamka hadda aan kusoo shaqeyneynay. Waxaan rajeynaa inaad kasoo shaqeyn kartaan. Arday, halka waxaa noogu dhammaaday cutubkeenna afaraad, cashirkiisa koowaad oo ku saabsanaa isku dhufashada tiro dhafan iyo jajab qumane. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad layliga kasoo shaqeyn doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.